Fargodo, dowladda Ethiopia waxay kale sheegtay, weliba Abiy Axmed oo sheegay in maxaa la yidhahdaa bad ay doonayso dowladda Ethiopia, laakiin inaysan qora caaradiisa aysan ku doonayn, ay ku doonayso si nabad ah, cid walbana inay fahantay u baahan tahay. Laakiin Ethiopia 120 milyan waaye, wax wadaag inay samaysay rabtaa uu yidhi, inay wax wadaagto oo dadka mashaariicda laga wada faa'iidaysto oo dekedaha laga wada faa'iidaysto. Haddii markaasina la fahmi waayo ama dowladda Ethiopia ee markaas la fahmi waayo oo lasoo duulo weerar lagu soo qaadana, waan iska dhicin doonaa. Midda kale, Eritrea anagu wuxuu yidhahday dad baan isku kendiraya. Marka lama garanayo, waxaa loo malaynaya inuu ula jeedo Masar oo leeyahay waa dad baa naga faa'iidaysanaya isku kendirayo, laakiin haddaan nafsadeena u baqno, Ethiopia ciidan iyo wax walba way leedahay. Hadalkaas muxuu ula jeedaa la dhihi karaa?
Hadalkan wuxuu ula jeedaa, waxaa la yidhi geeljuruhu markuu helaa la yidhi, markuu helo bahalkii, maxay dhihi jireen Soomaalidii, markuu waxaa helo, markuu furin helo, yuu furin labaad ku daraa baa la yidhi. Saasaan jeclahay inay maamaadu ahayd. Geeljuruhu markuu furin helo, furin labaad doonaa baa la yidhi. Etoobiya furin bay heshay meel 60kii sane ugu dambeysay, haddii Eebbe kuusuma ogol yahay, kolba xabad kaga soo dhacaysay. Soomaali Galbeedba, ma dowladdii kacaankii iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedba, ma jabhaddii Nasrullaahiba, ma tii Al-Itixaad Alislaami qolyihii la odhan jiray, inkastoo wada kharib ay ahaayeen, anigu aan necbaa, qurun ay ahaayeen oo dadka Soomaalida ay kharibeen kuwii ahaaba, ma jabhaddii ONLF 30-ka sana halgamaysayba. Horta waxaasoo idil baa yaa deegaanka Soomaalida qori ku wada hayo bahasha la halgamaya. Wixii markay dhammaatay, Etoobiya waxay bilowday inay Soomaali hunguriso, badaheedii hunguriso. Eritreana ma aadi karto, ma run mise been? Eritrea xaab agteeda kama qaadi karto.
Way ka baqaysaa.
Way ka baqaysaa, mehe lafooda uga cabsoonaysaa. Ku qaadan mayso. Hadda nin Amxaaro ka hadlayay Addis Ababa wuxuu yidhi, haddii Etoobiya ay xabad Eritrea ku rido, ku qaadan maysa buu, 24 saac in Addis Ababa ay soo galaan iyagoo qulqulahay oo xukunka ay qabsadaan.
Waa sax, laakiin gobolka hadda Tigreega way soo galaan la yidhi, saddex jihay ka soo galeen nimankii Tigreega ahaa already, nimankii Eritreanka Tigreega gobolkeeda saddex jihay ka soo galeen la yidhi.
Ha soo galaan, way quman yihiin. Intay soo galaan weliba ilaa iyo bahasha ha socdeen.
Aad iyo aad.
Ilaa Addis Ababa ha socdeen. Marka Abiye meesha u jilicsanaatay Eritreadan wuu isaga lexleexanayaaye ee uu isleeyahay alilaahay kuu jilicsanaatayna xabadu kaga soo dhacayn, waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waa Zaylac iyo Lughaye oo maxaan ku dhahay iyo qolyahan magaciisiiga ahaa, waa halkaas wey.
Marka labadaba inuu isku darsado rabaa.
Hadii muxuu isugu darsan waaye? Muxuu isugu darsan waaye?
Dowlad deegaanka laakiin fargodow sidan way ka duwanaan jireen, way qayli jireen, baraha bulshada ku jiri jireen, waxay dhihi jireen xaalku waa adag yahay, dhulkeena waa la qaatay, shidaal baa nagala qoto, saan macquul maaha, jidadka wax u geli jireen oo jaaniska waa tii ceeriyeen. Hadda dowlad deegaanka dhaqaaq male, waa la aamusiyey. 120 milyan shidaal dowlad deegaanka laga saaray oo 120 milyan loo qeybiyey, wax soo gaaraya ma lehe dowlad deegaanka Soomaalida, sa anay aaminsana.
Maya, war loo qaybiye xataa ma iyada qayb xataa laguma siinayo. Meeshan Ethiopia Dowladda qaadanaysa hana qaadatee, qoladan meesha kol kol mar walbaba kurarka uga ah ee dadka horjoogayaasha u ahee, maxaan ku dhahay, Maya, kuwaasaa xoogow loo daadin ee shacabka Ha, kuwaasaa Kuwaasaa xoogow loo daadin, kuwaas baana shacabka iyo inta ciidamadee lagu gumaadayo shacabka ee lagu haysto unbaa xoogow mushaaraada loo qori, inta kalena waxa weeyaan weligeedba ha gaajisano, ha il daraato.
Dowladdaas ka qaadanaysaba. Kuwaasaa iska aamusan. Aamusaa leeyahay. Marka shacabi wax hadli kara ma jiraan. Shacab waxa la hadlaya ma leh.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Itoobiyana sideedaba dhulkay rabtaaye dad mar hadda dadkii dowlad deegaanka Soomaalida shidaalkii baa lagu neefiyo, kansar baa wada leynaya. Hal isbitaala looma dhisay, hal isbitaala.
Xalay shalay yar la hadlayay, yarka carab oo la hadlayay, wuxuu yidhahdee beerka qayb caddaaduu yidhi, qofaa beerka caddaaday, marka beer in loo jaraa la rabaa, beer la jaraa weligay ma maqlina ku yidhahne, oo Etoobiya cudurkaasa kusoo badanaa la yidhi. Marka ma shidaalka ma garanayo, ma wax kalaa jiro, hoolaa kusoo bilowda.
Waa shidaalkan iyo wax alaal wixii qurunah Etoobiya ku waxay soo dil yaa meesha lagu soo daadgureeyaa. Soo waxaad garatay maaha? Marka waxba kama soo gaarayaan. Itoobiyana dhulkay rabtaa, doorkii ay lahaydna iyo muhiimaddii ay lahaydna way gaadhay.
Way Gaartay, dhul iyo badba hadda waa isku darsanaysaa.
Way gaadhay, dhul iyo badba isku darsan. Qolada reer waqooyigana iyagu waa aba saxba.
Ayagaa soo dhaweynayo.
Ayagoo aba saxba, aba saxba, iyagu ma iyagaa wax diidaba.
Aad iyo aad, laakiin jabhadda
Gaal futa madow iyo mid futacad hadday arkaan way iska soo dhaweysanayo.
Jabhadda Awdal State, laakiin hadda waxaa leeyahay si qarsoodiya loo aruurinaya, waxaa dhici karto inay weerar
Ha loo aruuriyo nimankaasina wax iska celiyeen.
Ha galaana meesha.
Ha, kuwa waan arkayna horta ree Awdal baa nahay, anu ma aaminsani qoladaas. Horta waxay noo soo qorqorayso ree Awdal inay yihiin.
Maya, kuwa soo qoraya commentiga hore Awdal aan naho dhibaato ma jirto dhahay waa arkay. Waa run, laakiin de waxba kama hayaan xogta warbaahinta, warbaahinteena lala socdaane ka daawadaane, laakiin gudaha wax ka jira ma ogaan, ayaga ma ogaan karo.
Ma ogo dee nin
Sababtoo ah fiiri, Soomaaliya markaan aniga aan tago, matalan bilaan soo joogaa Soomaaliya, markaan tago bishaas aan joogo.
Wax badan oo aniga markaan waddan ka maqnaa aan ogaa ayaan ogaan karin, sababtoo maba laisku mashquuliyoba. Gudaha dadka joogo waxbay iska dhegeystaan, waana ka socdaan. Marka waxaa dhici karta inaad Muqdisho joogto ama Muqdisho banaankeeda wax ka dhacay aadan ogeyn laga yaabaa, oo xataa bil aadan maqlin oo banaanka lagaga soo sheego. Marka warbaahinta dadka wax warwareeya ama wax raadiyo dadka banaanka joogay u badan yihiin. Annaga marka waa raadinay barnaamijkan, waxaan keenay dad hadlayo oo codadkoodii Somaliland ka tirsan mas-uuliyiinteeda dhahay jabhadda waa la sameeyey, waxaasoo dhan usoo gudbinay. Marka ayagu waxay yidhahdaan annaga meeshii waan joognaay, jabhad kama jirta dhaa, laakiin jabhadda way arki doonaan. Weliba deegaano laga mari la'yahay, jabhadda laga mari la'yahay oo fara badanaa jirto oo duleedka Seelac iyo dhulkaas oo dhan ah. Marka waa jabhad duur ku jirto, raashinkooda la geeyaa, ganacsataa bixinaysa dhaqaalaha, hawshu ma sahlan. Marka waa arki doonaa jabhaddaasi meesha ku dambeyso. Ninka Cabdiraxmaan Cirro ah wuxuu kusoo laabtay Somaliland. Waxaa laleeyahay Qadar fashil weyn oo kala soo kulmay. Nimanka Habar Awala ka daba qaato waxay leeyihiin war ninkan awalba horumarna ma wadine, Kenyana wuu ku fashilmay, Imaaraadna wuu ku fashilmay, haddana Qadar wuu ku fashilmay, ninkan xilka ma sii hayn kare, waa in laga wareejiyaa leeyihiin.
Qoladaasu meeshii ay dadka ku caburinayeen ee jeelasha qarsoodiga ah Muuse iyo wiilashiisu ay ka samaysteen Amxaarada iyo qurunka loogu adeegay unbay moodayaan horta weli inay jirto.
Aad iyo aad.
Ciro waa nin inta ka dhoweey, waana nin dee Soomaaliyeed oo waxa weeyaan nidaamka dawliga iyo wax walbaba kala garanaya wey. 30 sano ka hor buu safiir soo ahaa, diblomaasi soo ahaa, wax kala garanaya wey.
Qorayna ma wadan jirin.
Qorina ma wadan jirin oo dadna ma laynin dee 700 oo ruux sida Muuse laynin.
Kumanaan lahay Muuse, 700 waa hal maray, laakiin meeqa kaloo lahay. Hadda kahor waxaa la sheegay haweeney inta uu dukaan ugu tegay iyo nin dukaan gadanayo, wuxuu ku yidhaahday ii cabira raashin. Markaasaa raashin inta loo cabiray intaasoo $100 ah baabuur looga buuxiyey. Markaasaa lacagta keen, intaas waa $1000 miya ama $700 miya, ma aqaan. Waa waqti hore ade, waa waqtiyii dagaalada 94.
Isagaa ka sheekeynayay.
Isagaa ka sheekeeyey, ha. Markaas waxaa yidhi Muuse keena la yidhi lacagti no. Markaasuu yidhi qorigaan weydii lacagta. Qoriga intoo kor u qaado wuxuu yidhi kan weydii. Marka nin heelkaas maray oo dhacmo iyo dil iskugu dara dadka waay. Haddana dad baa jecel oo ku dhahay Muuse Bixiyaa fiican oo saan oo dadka nooleeyey waxyaaba ku dhahay. Haddana waa qaylin, waa kuwa qaylinayo dhahayba Habar Awal meel cilaa ma dhacayso, waa inuu Cabdiraxmaan Cirro baxaa.
Horta may war baan kuu sheegaya. War baan kuu sheegaya. Muuse iska badaaye, kuwa Cabdi Iley jecel Soomaalida arkan adigu.
Cabdi Iley kuwa jecel waa arkay oo aad u tiro badan.
Kuwa jecel. Kuwa maaragtay baraha bulshada ku jiro ku haya, qaarkood ku haya. Ilaah hadda Ilaahay bayba weydiisanayaan. Ilaahu jannaba ma rabe, naarta igey, kuwa labaad arki.
Macnaha ninkaasay rabaanba.
Maya, ninba ma ahaba. Qaar waxaad arki leh jannaba anagu ma rabnee, haddii aakhira la tago naarta baa si kaana gey. Kuwa maaragtay lagu
Macnaha naarta dee wax fiican u malaya.
Maya, dee waa caqli xumo un. Marka waxay la mid yihiin kuwan Cabdi Iley taageerahay, ehlu naarka Cabdi Iley ah ee qurunka ah ee dadka maxaan ku dhahay 100,000 xasuuqay iyo dee Muuse Bixi waa isku midow.
Xasuuq ma dhamaalaad.
Waa bahalkii magaciisii un wey. Weliba Muuse dhaamaa la dhihi karaa.
Muuse si ugu rar marka la fiiriyo.
Maya, Muuse dhaamaba dee kaasu Cabdiilaygu Muuse dhaamaba. Haddana waxaad arkaysaa kuwa taageersan oo indhaha biyo kasii daynay oo Cabdi u yaqaan. Hadda waxaan arkaya muuqaal uu Dubay ku maaragtay ku waxaynayo
baraha dumaashaada ay doomaha kornay kana.
Oo uu Amxaaradii bahalkeeda intuu saartay
calankeedu samaystay.
Ninkiiba horta nin jilicsan noqday. Ninkii ahaa Mustafa yaa la rabay inuu wax allaala wuxuu hanti hayo, wax magaciisa hayo intuu ku bixiyo, in ninkaa madaxa sidii loo garaaci lahaa ama deegaanka loo keeni lahaa, ee ninkaas maxaan ku dhahaa qurunka dambiilaha, in ma garanaysaa uu hawshaas uu galay ah Oo xabsiga lagu tuuro ah.
oo xabsiga lagu tuuro.
Ninkiiba aminka maanta midda kale waxaan kaloo la yaabanahay qaar oona lafta ka mid ah oo waxaa jira si dadban u taageeraya labaasha waa soo taqaanaa mogta. Maalinta wuxuu yiri wax lasoo qadqaaday, wuxuu yiri oona lafta sidii loo xasuuqa annaga garanayna bur kuwaas. Hadda waa kuwii taageerahayay buu sidaa ku leeyahay Bulfus qaarkood taageerahayay.
Waa isku keen midow le asaga.
Ma si loo xasuuqa baan aqaanaa buu ku leeyahay. Marka waxa ruux hadduu mar hadduu intuu dadka dhiiggiisa iyo dhaalim intuu yahay uu caadaysto oo uu qurun noqdo, waa un qurun uun. Marka hadda waxaan ku keenay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa nin wadani ah, waa nin quman, waa nin hadda ma garanaysaaye haddii bay kuusuma ogol yahay waqti u baahan in la siiyo.
waqti u baahan,
Qoladan marka ordayso waa qoladii maxaan ku dhahay TPLF na la shaqaysanaysa ee Muuse hogaaminayo. Haddana maxaan ku dhahay Abiyi iyo qoladan Oromada lahaa waxaan isku nahay bahalkii baan isku nahay ku hayay kuwii un weeye. Marka anu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro jaaniskiisa wuu qaadan, waana si sharci ah. Waxa weeye deegaanadana anuu horumar gaarsiinayo baan anigu aaminsanahay. Wixii kale ka soo haray waa uu jaajuus Cabdiile oo kale iyo kooxdiisii wey.
Fargodo waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay laandheere u taqaanaa ninka dadka dilo oo dadka laayo ayay laandheere u yaqaanaa. Marka waxay ku leeyihiin Muuse waa laandheere, ama waxay ku leeyihiin qof hebel waa laandheere, wuxuuna laandheere ku yahay waxbuu iska celiya, waxbuu dilaa, saasay u yaqaanaan dadka. Marka laandheernimada meel xun ka gashay. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye.